Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Waddani, oo hore u shaaciyey inuu u tartami doono jagada madaxweyne ee xisbiga Waddani gudihiisa, ayaa saaka shaaciyey inuu ka tanaasulay musharaxnimadaasi, isagoona ka hadlaya sababaha ku kalifay waxa uu yidhi saatan.
Kan iyadana uga mahadnaqo qolooyinka xisbiga UCID, siiba guddoomiyaha UCID oo iyo murashaxa xisbigaasoo xalayto sidii warbaahinta lagu sheegay khilaafkii xisbigaasi jiray muujiyey inay soo afjareen. Markaa qoladaasi heshiiskaasina mahadnaqaas ayaanu siinaynaa ay gaareen. Intaa kadib, haddii aan u galno ujeeddada aynu u qabannay maanta shirkan jaraa'id, waxa weeyaan 26-kii bishii Nofembar waa ogeydeenoo waa tii aan ku dhawaaqay in aan murashax inaan tartamo murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani gudihiisa aan ahay. Arrintaasi aan maalintaa ku dhawaaqay waxaa keenay waxyaalo loo baahan yahay oo sidaa xisbigaa hore aan sheegay iminkaba arrinkoodii khilaafka ku dhammaystay. Tartanku iyo dimuqraadiyaddu waa waxaynu doonayno in aynu ku dhaqanno, waa waxaynu u dagaalanay, waa waxa iminka dalkeenu ku dhaqan yahay, waa waxa doorashooyinkii xisbigii UDUB muddada dheer dalka xukumayey shanta afar doorasho qabtay, shan doorasho dalkeena ka dhacdo, afar baa xisbigii UDUB qabtay. Waa wixii aynu ku soo caanamaalay weeyaan, intaasoo dhan inoo sahlay dimuqraadiyaddaasi. Wax maaragtay la yaabna maaha, wax laysku qoonsadana ma aha. Tartankaasi aan markaa iclaamiyey berigii dhaweytaan ku dhawaaqay waxaa iska bedelay in iminka tartankii aan ka hadhay. Sababahaan uga hadhayna waan tilmaami doonaa aan tartankaasi iminka uga hadhay anigoo xisbigii xaruntiisii jooga. Kow, horta haddaynu reer Somaliland nahay waxaynu khayr baynu ku jiraa, nabadgeliyo iyo xasilooni baynu haysanaa, Ilaahay baynaynu taa ugu mahadnaqaynaa. Nabadgelyadii xasiloonidana salkaa lagu fadhiyaa dowladnimada lagu dhisaa. Dowladnimadana waynu dhisanay, dowladnimo la dhisan kari waayo waa ogtiino dowladnimadu ma hawl yara hadday kaa burburto sida loo dhisaa. Waad arkaysaa dowladdii lacagta haysatay Liibiya markay dowladnimadii ka burburtay in ay dhisi kari weyday. Halkan agteenna waad ogtiinoo dowladda Soomaaliya ilaa imika inay dhismi kari lahayd, fadhiya kari lahday. Dowladnimada aynu dhisanaynu haysano January waa taa maanta kowda ah, waa taa diiwaangelintii Burco ka bilaabmaysa oo weliba imika muran ka taagan yahay, waayo waad ogtiinoo dalkeenu dee duruufo badan buu leeyahay. Waa tii dadku ay ka cabanayeen. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin markaa in tacab weyn oo laysugu yimi laga galo. Sidaa darteed aniguna odayadii ka mida xisbiga iyo madaxdii xisbigiiya in aynu markaasi aynu laysugu wada yimaado, isagoona u baahnaanaya tacab badan iyo dadaal badan iyo hawl badan oo la galo. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa maanta xisbiga Waddani isagoo oo mida oo aniguna aan tartankii aan ka hadhay, murashaxa iminka xisbiga Waddanina uu yahay Cabdiraxmaan uu yahay. Waxaynu doonaynaa in insha Allahu tacaala xisbigaasi guul uu gaadho oo si dhaqso ah uu ugu guuleysto in uu taladii qabto, waayo waynu u baahnay dimuqraadiyadda iminka aynu doonayno in ay Somaliland ka dhalato laftiisa xisbiga aanu ku kobcino oo ay noqoto mid xisbigu uu isagu hormood uga noqdo axsaabta kale oo dhan. Wabilaahi towfiiq.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.